Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta faa'iidada timirta. Tijaabo iyo cilmi baaris lagu sameeyey timirta waxaa lagu ogaaday in timirta laga helo faa'iido iyo waxtar iyo dheef badan oo aan la koobi karin. Waxaan fiidiyowgan idinkugu soo gudbin doonaa waxtarka ay timirtu leedahay. Timirtu waxaa la odhan karaa waxay daawo u tahay wax kasta, waana cuntadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ugu jeclaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkooda iyadoo dhinta ama yareysa kolestaroolka dhiigga ku jira. Haddii uu kolestaroolka nooca xun kugu badan yahay, timirtu waa ay kuu wanaagsan tahay. Sababta oo ah waxaa laga helaa timirta maado la dhaho baktiin oo halbowlaha dhiigga ka ilaalisa in uu isku dhago ama uu xirmo, kadibna uu joogsado wareegga dhiigga. Sidoo kale, timirtu waxaa ku jira maado kale oo la dhaho fluorine ama fluoride, taasoo ka hortagta suuska ilkaha. Waa ay u wanaagsan tahay ilkaha, weliba dadka suuska leh. Timirtu waxay jirka ka difaacdaa ama ka dhowrtaa sunta. Waayo timirtu waxaa laga helaa saddex maado oo caafimaadka u roon, kuwaasoo kale ah: maadada koowaad waa sodium, maadada labaad waa potassium iyo weliba fitamiin C. Timirtu waxaa ku jira saddex maado oo kale ah iron iyo copper iyo fitamiin B. Maadooyinkaasina waxay daawo u yihiin aneemiyada ama dhiig yaraanta. Timirtu waxaa kaloo ku jira laba maado oo kale ah calcium iyo phosphorus iyo fitamiin A. Maadooyinkaasina waxay daawo u yihiin cudurka carruurta ku dhaca ee loo yaqaan rickets, taasoo lafahooda ka dhiga jiljileec iyo tabardari, kana dhalatay in uu ku yaryahay fitamiin D-ga. Sidoo kale timirtu waxaa ku jira maado u fiican dadka uu abataydku ka xirmo iyo weliba marka uu qofka fakarkiisa meel isugu keeni kari waayo. Timirtu waxaa ku jira maadada la dhaho magnesium, taasoo daawo u ah daciifnimada iyo tabardarrida iyo boodboodka ama garaaca wadnaha. Waxaa kaloo timirta ku jira maado loo yaqaano boron, taasoo daawo u ah cudurka tufta ama lafa xanuunka ee loo yaqaano rheumatism-ka iyo cudurka kansarka ee maskaxda gala. Timirtu waxay baajisaa ooy ka hortagtaa cudurka kansarka ee ku dhaca mindhicirka ama xiidmaha. Waxay kaloo timirtu ka hortagtaa cudurka baabasiirka, isla markaana waxay yareysaa in xameetida dhagaxaanta ku samaysmaan. Sidoo kale timirtu waxay fududeysaa marxaladaha uurka ama uurbixinta iyo dhalinta iyo muddada umulaha ku jiraan umulbixinta. Sidaasina waxaa u sabab ah timirtu waxaa ku jira maado midhaha laga helo oo dheefshiidka cuntada sahal ka dhigta. Timirta waxaa ku jira maado la dhaho boron, taasoo waxtar weyn u leh ragga ay ku dhacdo awood darrida. Timirtu waxay daawo u tahay jirka angegan iyo indha habeennimada ama qofka in uu habeenkii markii ay tahay uu wax arki waayo. Waxaa kale laga helaa timirta fitamiin B2, taasoo daawo u ah dheef mareenka ama dheefshiidka. Waxaa intaasi sii dheer, timirtu waxay daawo u tahay timaha daata iyo indhadaalka iyo cirid dhiigga ka dhasha fitamiin C la'aanta iyo weliba xiiqda iyo lafa jileeca. Timirtu waxaa laga samayn karaa daawooyin iyo fitamiino iyo kaniini dilka jeermiska iyo bakteeriyada cudurrada keenta, kuwaasoo lagu daaweyn karo cudurrada aan soo sheegay. Faa'iidooyinkaas ayay leedahay timirta. Haddaba, haddii aad ku dhiban tahay cudurka kolestaroolka ama uu ku hayo lafa xanuun ama aad ka cabanaysa xameytida oo dhagaxaan kaaga jirto, haddii ay ilmaha ku yar tahay fitamiin D-da, Haddii aad qabto anemia. Intaba way u wanaagsan tahay timirta. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen fiidiyowgan. Fadlan ha ka iloobin inaad like saarto oo u share garayso asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.